Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Soomaalidii oo shir weyn yeelatay islamarkaana soo saartay go'aano culus. Maxaa ka cusub gobolka City? Soomaalidu sahalkee ku wajahan tahay? Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaan idiin haynaa. Saaxiibayaal, wararka kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Bike ee xarunta gobolka City, magaalo ka tirsan ah, waxaa ka qabsoomay shir weyn oo heer caalami ah oo dhalinyaradu ay yeesheen. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay iyo waxyaabaha looga gorfeeyey ayaan idiin haynaa. Maxay ka dhigan tahay in Soomaalida iyaga oo aayahooda raadinaya in Soomaali kale lagu laayo dhulka ama xaaro ayagoo difaacaya? Haddaba aragtida qaybta barnaamijka ayaad qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo qori kartaa. Barnaamijkeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsii. Barnaamijyadeedkeena aynu ku bilowno. Magaalada taariikhiga ah Beki oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan weyn oo socday 2 maalin waxa uu lagu soo gabagabeeyey maanta, waxaana kulankaas looga hadlay arrimo dhowr oo la xiriira xasuuqa Canfarta ay ku hayaan Soomaalida, dhibaatada Soomaalida haysata iyo sidoo kale kala tagga Soomaalida, iyadoo loo baahan yahay in ciidamo dheeraada la helo, sida dhalinyaradu ay kulankan ku qaateen. Kulankan oo ahaa kulan taariikhi ah islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka City ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in la difaaco dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u diyaar garoobaan waa la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda sida Canfarta, islamarkaana ay u diyaar garoobaan in xasuuqa Soomaalida laga hortago. Go'aano kala duwan ayaa shirkan ka soo baxay, iyadoo shalay markuu shirkan furmayey lagu madalsanaa in go'aano dhaba uu ka soo baxo ama in ay raacaan dhalinyaradan waddada uu maray Mustafa Cagjar oo nacamleeyo u ah Amaxaaro, Abiy Axmed iyo sidoo kale Canfar. Waxa uu Mustafa Cagjar taageeraa in Soomaalidu la dilo, iyadoo aan la ogeyn go'aankan waxa uu ka dhihi doono. Go'aanadan ka soo baxay shirka dhalinyarada ee gobolka City ay ku qabteen magaalada Facaweyn ee Beki ayaa kala ah: kow, inuu difaaca dhulka loo diyaar garoobo oo dhalinyarada oo dhan ay isdiyaariyaan, hubkana ay qaataan si magaalada waa gobolka City iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed looga difaaco Canfar iyo xoogaga kusoo duulay. Laba, in shaqaalaha dowladda mushaarkoodu laga jaro 2% degmo walbo, islamarkaana lagu taageero dadka dagaalada ku jiro. Saddex, in la sameeyo guddi sagaalka degmo iyo ka kooban gobolada, halkaasi oo la sheegay in Deymeed iyo Dhunyar ay guddigaasi qayb ka noqonayaan. Afar, Soomaalinimo iyo midnimo in aan hoos looga degin oo loo diyaar garoobo in Soomaalida dhulkeeda la difaaco, loona diyaar garoobo in Canfar la iska dhiciyo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray baaq caalami ah oo loo jeediyey dowladda iyo sidoo kale Canfar, iyada oo Soomaalida naftirkeeda baaq kale loo diray. Baaqyada kulankan ka soo baxa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Itoobiya dhexdhexaad ay ka noqoto Canfar iyo Soomaali, islamarkaana aysan dhan la safan, iyadoo hadda ay muuqato inay la safan tahay dowladda dhanka Canfarta. In siyaasiyiinta Soomaalida, mucaaradka iyo muxaafidkaba, guntiga dhiisha u xidhaan sidii loo shaqayn lahaa danaha shacabka Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesan lahaa ayaa loogu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka isugu jiro. Dhalinyaradan oo kulankoodu qabsoomay ayaa la sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee kulanka ay u yeesheen uu ahaa inay ka hortagaan dhibaatooyinka Soomaalida lagu hayo, taas oo ka dhigan in xasuuqa ba'an ee Soomaalida loo geysto uu yahay mid aanu marnaba dheeldheel ahayn, iyada oo sidoo kale lagu eedeeyey inay taageero u yihiin dhalinyarada qaar xoogaga ka soo horjeeday Canfarta iyo Amaxaarada. Waxaa hadda is-haysta oo hadallada ugu badan ka soo yeedhaya in deegaanka Candhuufo oo ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ay la wareegeen Canfar maalnimadii shalay ahayd, iyadoo aysan jirin cid difaacda ama dagaal la gasha. Waxaa sidoo kale shalay Canfar ay la wareegeen ceelbiyood Soomaalidu ay cabto, taas oo ka dhigan in Canfartu ay hadda bilowday in ay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, maalinba degmo ay qaadato, islamarkaana ay awood iyo maquunin ay u sheegato Soomaalida. Soomaalida kulankoodan waxaa laga yaabaa in ujeeddada ka soo baxday ay noqoto midii Soomaali lagu difaaci lahaa, islamarkaana ujeed gooniya uu yeelan lahaa, inkastoo ilaa iminka Soomaalidu ay kala qubqubmeen. Arrinta ugu weyn ee Soomaalida haysato ayaa aad ah in ay qayb ka noqdaan in ay Soomaalidu u kala qaybsamaan dhowr weji oo qayb ka ah kuwa taageera dowladda, kuwa taageera mucaaradka iyo kuwa taageera Canfarta naftirkeeda. Waxaa lasoo warinayaa in Soomaalidu ay dhaqaalo ugu deeqayaan Amaxaarada, halka Soomaali kalena ay difaacayaan dhulka Amaxaaro oo ay la dagaalamayaan TPLF. Laakiin saameynta ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in Soomaalidu ay qayb weyn ka leedahay ama qayb weyn ay ka tahay dhibaatooyinka ka socda guud ahaan dalka Itoobiya. Haddase waxaa la doonayaa in wax laga bedelo hanaanka Soomaalidu, iyada oo shirkan uu mideyn doono Soomaalida intooda badan. Dhanka kale, maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha wadanka waa wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu booqasho ku tegay dalka Senegal iyo sidoo kale Ghana. Kulamadaas waxaa ka horreeyay kuwa 2 toddobaad ka hor uu ku tegay dalalka Uganda iyo Ruwanda, waxaana dalalkaas ay dhan ka tirsan yihiin qaaradda Afrika.
Kulamadan kadib waxa uu Abiy Axmed si joogto ah u baahinaya aragtida ah in dadka Afrika isku dan ay noqdaan iyo isku doonis, islamarkaana loo baahan yahay in ay midoobaan oo ay ku midoobaan Pan Africanism. Khudbadda Abiy Axmed ee maalmahan ama khudbadihiisaba waxa uu aad uga soo celceliyey in Afrika dhibaatadeeda iyadoo xalisato aragtidan iyo dalalka u baaqashada ku tagay ama booqashada ku tagay ee Senegal waxa ugu horreeyay Haile Selassie oo aragtidan dalalkaasi marar badan ku riixi jiray hogaaminta dalalka Abiy Axmed booqday. Uganda, Rwanda waxa ay si toosa ugu ololeeyaan doodaha odhanaya in Itoobiya hanaanka federaalismka iyo qowmigu dan aysan u ahayn. Booqashada Abiy Axmed waxaa loo badinayaa in ay xambaarsan tahay xulafaysi la iskaga caabiyo TPLF iyo xulafaysi qarsoon oo Suudaan iyo Masar looga hortago. Booqashadan ayaa sidoo kale u muuqata mid looga gol leeyahay dhismaha dowladda cusub oo bishan Abiy Axmed dhisi doono, waxayna u badan tahay ama u badnaan doontaa taageero iyo weliba dalalka kale in uu qayb ay kaga soo galaan oo uu fariin casuumaada kala jeeday. Toddobaadkan waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo in Suudaan dagaal toosa Itoobiya ku furto. Xuduudda labada dal ay wadaagaan waxaa maalmo ka hor la keenay hubka culus ee ay Suudaan iyo Masar leedahay, waana sababta socdaalka Abiy Axmed loogu arki karo diyaargarow dagaal ama mid lagu raadinayo nabad wadahadal dhex mara dalalka waa dalalkan iyo sidoo kale xulafadooda TPLF. Dadkan siyaasiyiinta u dhanduleela ayaa ama siyaasadda u dhanduleela ayaa warinaya inay jiraan wadahadallo daaha dibadiisa ka socda oo laga dhex wado xukuumadda Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Arrinta ugu weyn ee laga deyrinayo ayaa ah tubta labadan kooxood siyaasadda ugu sii wadi jirin ama ugu sii wada jiri karin iyaga oo isku dan ah. Dadka qaar ayaa xalka ugu habboon ee labada dhinac ku qancin kara u arka in ay kala faataxaystaan oo mid kastaa midka kale aqoonsado si ay u helaan meel uusan midba midka kale siyaasadda ku helin madax bannaani. Maalmahan waxaa dhanka Tigreega ka socda olole ku wajahan gooni isutaag, taas oo ay ku doonayaan inay kaga go'aan Itoobiya. Haddiise ay u suura gasho, waxay noqon kartaa arrin kale oo dhibaatadeeda wadata, taas oo ka hortagi karta in Itoobiya dhan ay u go'do ama Itoobiya ay ka go'do dhanka Tigree, islamarkaana ay noqoto gooni maamul u taag waa dal gooni u taagan. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Gabrasategan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalada waqooyiga Itoobiya. TPLF waxay sheegatay inay mar kale dib ula wareegeen magaalooyinka Sokota iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiim ah. Ciidamadii ugu badnaa ayay ku daldalayaan furmaha dagaalka, iyaga ujeedka ugu weyn ee ciidamada furmaha loo geenay ay yihiin in guulo waaweyn ay gaaraan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada waqooyiga Itoobiya waxay ku waramayaan in guulo waaweyn ay gaareen. Kooxda TPLF ayaa mar kale soo bandhigtay golonyo gaadiid ciidan oo u badan taangiye ee baabuur ciidamada sida uuraalada, madaafiicda iyo baabuurta xamuulka ah oo ay sida sheegeen ay ka qabsadeen ciidanka militariga Itoobiya. Dagaalo culus ayaa ka socda waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gondar xilligan xaadirka ah. Labada dhinac waxay awoodda isugu geeyeen aagga gobolka Wollo ee magaalada Dessie iyo aagga gobolka Gondar, halkaas oo ah meelo muhiim ah oo dhinac walba uu doonayo in uu dhankiisa kusoo gabagabeeyo colaadda. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Tigreega ay aad u hadalhayaan qabsashada magaalada Dessie ee xarunta gobolka Wollo, iyaga oo ku sugan buuraha deegaanka ama xaarada, waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale goobaha furmaha. Fari kama qodna xaalka Itoobiya uu wajahayso, iyada oo Tigree daqiiqad walba ay doonayso inay qabsato magaalooyinka muhiimsan ee ay isku hayaan. Ama xaarada oo shacabkeeda ciidan ka dhigtay ayaa iyadu dhankeeda u diyaarsan inay iska difaacdo weerarka kaga imaanaya TPLF, islamarkaana ay difaacdo dhulka ay doonayaan inay qabsadaan TPLF. Hase ahaatee, lama oga siday wax noqon doonaan, maadaama qorshaha ugu muhiim ee labada dhan ay tahay in weerar iyo weerar celis ay noqdaan. Inkastoo Amxaara dhulkeeda furmaha dagaalku uu yahay laguna dagaalamayo, hase ahaatee weli waxay wadaa dadaalo ay ku dooneysay in dhulkeeda ay ku difaacdo, islamarkaana ay magaalooyinkeeda muhiimka ah ay ka ceshato Tigree iyo TPLF oo weerar ku soo qaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share garay. Wixii aragti oo aad qabto qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Tan iyo barnaamijkeena kale intayn ka gaari doonno, waa bahda barnaamijkooda, nabadgelyo.